Salaamu calaykum. See layahay? Soo nabad ma? Alxamdulilah, anina waa fiican. Thanks for asking. Okay, maanta waxaa ka hadlaynaa waxa la dhahaa dadka aada u ogolaanaysid circlekaada inay ka mid ahaadaan ama aad saaxiib ka dhiganaysid ama aad la soconaysid waa inay yihiin dad hadaf leh ama mission ama purpose. Fahante? Haddii kale waxaa weeye ayaga meeshay maraan baad maraysa. Soo waxaa garta ma? Marka waxaa weeye haddee tusaale ahaan ani kanaal channelkan waxaan u furay waa fitness iyo motivation iyo dhiirigelin iyo, mafahante? Okay, so mainly waxaan ka hadlaa waa fitness. Haddii aad tusaale ahaan rabtid inaad gymka aadid oo aad hadaf leedahay, ama cayil hilib aad ka jartid, hilib iska jartid, ama aad jir dhistid, ama aad body builder noqotid, lama socon kartid dadka aad saaxiib la ahayd ama dadka aad ama asxaabta waqti dheer aad saaxiib ahaadeen lama socon kartid, sababtoo ah yani haddaa isku hadaftiin ha wasfa isla socon kartaan, oo sababtoo ah isku hadaf baa tihiin oo plan baa yani isku meel baad u socotaan, isku goal baa leedihin, isku hadaf baa tihiin, ma fahmaysaa? Laakiin haddii aynanba usoo jeedin baddaas ama waxaa weye goalka aad leedahay inaad gaartid, ama fitness ka aada ama ha ahaado school inaad aadid ama anything ya, wallahi waa inaad iska goysa. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, sababtoo ah dadka aada la socotid waxaa waaye they influence you. Dadka aad la socotid waxaa weeye hadday yihiin dad nolosha ka dhacay, adnagana adna ayagoo kale aad noqonaysa. Hadday yihiin dad oo hadaf leh oo taajirin inay ahaadaan muhiimad maa, laakiin dad yacni isku daya at least inay wax sameeyaan oo aan meel u fadhin sidii dhagax oo kale, adna saasoo kale baad noqonaysa, sababtoo ah markii aad la socotid qof yacni wax rabo inuu sameeyo, ama fitness ha ahaado ama qofkii adi uu ku dhiirigelinayaa, sabab energyga waa transferable. Waa haddii aad u tagtid dad oo magaranaysa yani negative oo dee ayaga dhanba si kala ama buko ama xanuunsan, wallahi bila u fiirsiya, haddaad u tagtid qof buko xanuunsan ama aad 3 maal ama week la joogtid, adna waa xanuunsani, sababtoo ah energygooda ayaa yani adiga ku galay. Ma fahamta waxaan dhahay? Maaha inaan kule dadka xanuunsan ha soo booqan, dabcan soo booqan, la joog, laakiin adna caafimaadaan ahaana, ayakan waa bukaanaan ma ahaanayso. Hadday yihiin dad buko oo aad la joogtid, adna wallahi xanuuna kugu soo dhiga, ama ha kugu reebtaan ama mid cilo nafsi ah ama shoog qaad. Soo waxaa garta ma? Haddii marka aad yacni xoogaho aad samaysay progress oo fitness xaggiisa ah ya, dadka waxaa jira, dadku waa laba dad. Waxaa jira they do, waa dad wax shaqeynayo, hadal ma hadlaan, wixii waa wadaan, way sameynaya, iyo dad meeshaan iska fadhiyo oo hadal un hadlaayo. Markay laba ciyaar, laba qox markay ciyaar soo ma jiraan kuwa hadlo, maxaa la referee ma kuwa kor ka hadlo, wariyaasha camal oo hebel banoonigu qaatay, hebel banoonigu dhaliyay, hebel waa la jebiyey, saasoo kale. Waa dad waxaa jira noocaas oo kale ah, waa un fadhiya un oo hebel wuxuu sameynaya gymku ku qaaday, ama tusaalehaan qadar gymku aadahay, soo sanadu gym aad uu isbedel saan u yeelay, adi hortaada kama dhahan, laakiin gadaashaada ka hadlaan ama ayaga isu sheegaya. So dad noocaasaa jira, waa dad sheekeeyo, hadla, wax ma qabtaan, meesha bay fadhiyaan, maanta faan iyo waxaan loo joogo, iyo dad aan faanin oo laakiin hoosha hayo, hoosha sameynayo. Ma fahmaysa waxaan dhahay? Marka haddii aad tahay dadka fadhiyo oo un hadlo un adiga daawanaya, okay, isweydii, waxaa dhahdaa: bal maxaa aniga meeshan inaan fadhiyo un hebel ka sheekeey, maxaa aniga dano igu jira? Fahmaysa waxaan dhahay? So qofkii isku day inaad la saaxiibtid ood wax ka fahantid oo ku saacido, wax aad yani waxaad ka faa'iidi kartid ka faa'iida. Ma inaad qofkii attack garayso ama aad hoos u dhigta ama aad isku dayda inaad qabjiweysa qofkii si sidaadoo kale uu noqdo nolosha ka dhaca. 100 marna u sheeg, haddana waa ku celcelinaa, wallahi dadkaad la socotid iska ilaalinayo. I'm telling you, ma duldubta, ma duldubta kama dhexa maqli jirin. Mafahamta? Soomaalideena midda kale haddana waqtigaa la joogniyo, wallahi waxaa weeye qof aad aamin karta ma laha, qof aad aamini karta haba yaraata ma laha ya. Marka dab fadlan messagekeyga inaa fahantaan arbaa, ha noqonin qof adi iska weyn, dadka iska gado, dadka iska weynaysiiya, laakiin dadka aad soo dhaweysanaysid ha ahaadaan dad oo yacni hadaf leh oo nolosha hadaf ka leh. Dad ma ahun iska fadhiyo un cuno oo cabo un. Ma fahanta ya? Marka maanta intaas rabo inaan ka hadlo insha Allah. Fadlan wallah haddii aad isku dayda, midda kale intaan dhammaan midaan inaan ku daro, ha isku dayin inaad saacidid ama aad caawisid, sababtoo ah.
Dad waxaa jira they love attention, in oo maanta dhan un la dhaho, "Oo hebel waa saan, hebel waa jiray, hebel waa bukaa." Isbitaal inay aadaan ma rabaan, inay isdaaweeyaan ma rabaan, in la saacido ma rabaan, in wax loo qabto ma rabaan. Waxay rabaan in maanta dhan laga sheekeeyo, la hebel waa jiray, hebel waa saan, hebel. Attentionkaas iska jecelyihin iyo halayaasha hayadaas iska jecelyihin, ma fahmaysa? Ya, so dadka haddii aad aragtid qof dhibaateysan, caawi, gargaar. Laakiin qofka waa inuu asaga marka hore raali ka yahay inuu naftiisa yacni caawiyo. Haddii aad jirantahay, waana isbitaal aadaa oo soo daaweysaa. Ma ahan doktorka inuu ku imaado kuma dhahay, "Waad jirantahay, aan ku daaway." Doktorka kuma og inaad jirantay in kale, ma fahamta? So marka hore waa in naftaada horta aad diyaar u tahay inaad adig saacidid ama naftaada inaad yani wax isbedel samaysid. Markaas qof walba ku saacidi kara, ku caawin kara, fahmaysa hadhahay? Laakiin meeshaan iska fadhina, waxaan sugaa qofku Ilaahay iisoo diray. Dabcan Ilaahay waxaa weeye waa qof raxiim, wax walba u awoodaa, balse adiga ha ahaanin un dhagax meel fadhiyo un. Caawinaada u baahan dadka caawinad weydiiso. Cidda ku imaada ku dhahaysa ma laha, "Meeshaana fadhisee, maxaa ku daarayno?" Marka maanta messagekay waa intaas, xoogahoo yara isdhiirigelinaya canaan. Okay, ma haddaad si xun ifahanteen karaa luqada, laakiin fadlan, fadlan, dadka aad la soconaysa, aad soo dhowsanaysa, iska ilaali, iska ilaali, cidna ha aamin. Okay, salaamu calaykum, bye bye.